Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ay tahay Khamiis, Jimca soo gelayso, waa maalin Khamiis, habeen Jimca soo gelayso, 16-ka bishii February. Caawa barnaamijkeenu waa aragtaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta arrimaha siyaasadda. Saa aalabaad noga barataan, waxaanu soo baahinaa barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada oon aalaab kusoo qaadano saacaddan hawada ku jirno. Waxaan inta badan kusoo qaadana waxyaabahaas leenahay bulshada Soomaaliyeed wax dan weyn baa ugu jirta iyo ka hadalkeedu. Caawa barnaamijkan waxa uu saaran yahay fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo fashilmay. Saad ciwaankooda arkaysa, fashilkii Xasan Sheekh uu kusoo fashilmay arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha oo soo degdegay. Haddaba maxaa keenay in fashilka Xasan Sheekh siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii gudahaba uu si degdega ugu fashilmo? Taasoo runtii la dhihi karo dibudhac weyn ayaa ku dhacay hankii siyaasadeed ee dalku uu lahaa iyo maqaamkii dowladnimo ee dalku uu lahaa. Maxaa keenaya? Sababo badan markay isbiirseen oo hanaankii madaxweynuhu, habdhaqanka madaxweynuhu, aad arkayso inuu madaxweyne u yahay ama yahayba NGO. Haddaad si u fiiriso, marka aad fiiriso arrimaha dibadda, markaad arkayso, waxaad arkaysa inuu dhaqmayo city inuu yahay NGO. Arrimaha gudaha markaad eegtana, waxaan ognahay fadaxooyin ka taagan ama fadaxadii la soo gudboonaatay gobolka Banaadir iyo ee shacabka Soomaaliya ee gudaha jooga loola dhaqmay, iyo la dagaalankii argixisada oo noqday barkumataal iyo riwaayad la dadka shacabka Soomaaliya loo jiray. Bal caawa waxaa inoo martiya wariyaasha Soomaaliya, wariye ka mid isla markaasina wariyaashii dowladdii dhexe kasoo shaqeeyay Raadiyo Muqdisho, warbaahinta dalka, isla markaasina siyaasi siyaasadda u dhuunduleeda, kana mid a xisbiyada siyaasadda ee waddanka Sweden, Cabdisalaam Axmed Jimcaale. Cabdisalaam oo ku sugan waddanka Sweden, magaalada Västerås. Halow Cabdisalaam, mi maqashaa?
Si fiican ayaa kuu maqla, adiga iyo dhegeystayaashaba waan idin salaam, Axmed.
Alla Ciise. Cabdisalaam, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diirad saaraynaa fashilka Xasan Sheekh arrimaha siyaasadda dibadda gudaha soo fashilay oo degdegta ah keenay. Maxaa sababahaas leedahay?
Mar labaad iyo mar saddexaad, adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijkaaga aad ayaan mataqaanaa u salaamayaa, waan idinkuga mahadcelinayaa barnaamijkan aad igala soo qayb gelisay. Caawa waxaan rabaa in aan xoogaa aan ka taabto qaabka dhaqanka iyo siday wax u socdaan oo dadka inta badan ay ku wareereen. Idaacadaha caalamiga waxaan ka maqlaynaa Xasan Sheekh oo la kulmay hay'ado local ah ama NGO hoose, dhowr waddan uu tegay. Horta sidii ninkan uu xilka u qabtay wax feedbacka uu keenay ma laha uu ku soo celshay hay'adaha fulinta, golaha wasiirada markaan dhahayo, iyo golaha sharci dejinta oo baarlamaanka ah, ama shacbiyadda uu la wadaagay uu madaxda u yahay. Mar allaala markuu Maraykan tegey, Etoobiya tegey, Eritrea tegey, Kenya tegey iyo waddamada noocaas oo kale ah sida Jabuuti, madaxweynihii Jabuuti wuu yimid. Marka wax feedbacka ama dalka iyo dadka faa'iido u leh ma uusan keenin Xasan. Marka Xasan waxaad u malaysaa in uu yahay waa shaqadii loogu talagalay wasiirka qorsheynta ama wasiirka mataqaa arrimaha dibadda, wixii qorshe ah ee caalamka yahay shaqadii ay qaba lahaa isaga soo qabtay, isagiina baarlamaankeena ma fariisto. Marka wasiir
Macnaha waxaan rabay feedback inaad dadka dib ugu celiso. Feedback waxaa tiri safaradu dalka dibaddiisu aaday madaxweynuhu wax feedbacka oo uu kala yimid lama arko. Bal u jilci dadka Soomaaliyeed siday u fahmaan.
Markuu madaxweynaha uu soo laabto, sida caalamka ay u dhaqmaan waxay tahay markuu waddan ku soo laabto inuu intuu isugu yeero press conference oo qolka airportka mataqaana VIP intuu istaago uu ka sheego waxa uu u baxay, waxa uu ka soo faa'iiday, waxa uu ka soo mataqaanaa dalkaas iyo dadkaasi waxa ka dhexeeyey, dadka inuu marka horeba uu jilciyo sababta safarku u aaday. Bixitaankiis waa la maqlaa, soo noqodkiis waa la maqlaa, waxaasaa dalkii ayaa faa'iido u ahaydna ma dhaho. Qarashka iyo diyaaradaha uu ku baxayana dee dadka iyo dalka iskale, waa canshuurtii mataqaana dalka loogu talagalay, qurbahana laga qaadaa, hay'adaha Commonwealthka baxshaan, European Commissionka baxshaan.
Laakiin Cabdisalaam, adiga intaas Raadiyo Muqdisho ka shaqaynaysay, sida caadiyana waxaad ogtahay ama siyaasina ah waddanka hadda Sweden siyaasi ka ah, madaxweynuhu bixitaankiisa koowaad ba waxaa la rabaa inuu waxa u baxay uu sheego, soonoodkiisana waxa uu la soo kulmay iyo waxa natiijada usoo noqotaba uu sheego. Labadaba hadduusan madaxweynuhu dad kale uusan la qaybsanaynin, ma moodaa inuu madaxweynuhu siyaasaddaba ka dhacsan yahay Ama faham siyaasadeed uusan qabin, mase waxaad moodaa la dhihi karaa waa nin wax uu qaranaya ay jiraan oo waxba markaas waxa uu sameynaya wax sharci darraa? Maxaa loo fasiri karaa? Macnaha loo fasiri kara bal maxay taas leedahay?
Tuhunka dadka geli karaa waxay tahay madaxweynaha markuu baxay isagoonan statement samaynin, oosan la hadlin shacbiyaddii iyo meediyaha waddanka uu leeyahay, uusan dhihin waxaas invitation ka helnay waddankaas walaalaha aan nahay, ujeeddadaasaan u baxaynaa si ay shacabku u ogaadaan. Markuu soo laabto heshiisyadii uu la soo galay uu sheego, haddii wax heer wasiir ku filan tahay inuu heer wasiir u diro, haddii heer madaxweyne ay tahay madaxweyneyaal kulmaayo iyo munaasabado ay tahay waxyaaba noocaasana asagana uu sheego, iyo madaxweyneyaal Afrikaana kulmaaye, Africa Unity United Nationka kulmaaye, wax weyn inuu madaxweynaha ku dhoofay ay tahay. Waxyaabaha yararka oo dhanba inay golo wasiir ay yeeshaan ay ahayd. Marka madaxweyne Xasan waxaa moodaa in ay aad iyo aad isaga darsoontay waagii oo NGO u shaqayn jiray oo NGO laha ahaa iyo waagan uu madaxweynaha uu yahay, aad inay isaga galdoontaa moodaa. Marka waxay u baahan tahay keliya ah la taliyayaashiisa xagga siyaasadda iyo golaha sharci dejinta in ay madaxweynaha ay ku soo hagaan ma taqaannaa weyga uu leeyahay, oo ah in uu madaxweyne statementigiisa cad yahay, meelaha uu aadaya ay qoran yihiin, lana sii ogyahay. Marka
Cabdisalaam, iikaadi, hadda haddaad fiiriso IMF ta ayuu la kulmay, fiir IMF ta WHO ayuu la kulmay, haydo heer maarata agaasime ama heer wasiir ama heer xataa ka hooseeyaba ay la kulmi lahayen ama la tacaali lahaayeen, ayaa waxaa arkaysaa in madaxweynuhu uu shir la yeelinayo. Marka madaxweynihii heer agaasimena inuu darajo heer agaasimaha ku socdo, darajo heer wasiir ku-xigeen ama heer wasiirna uu ku socdo, darajo heer wixii inaysan kaga darsiin madaxweynihii oo shaqadiiba asiga uunan garan karin, maxaa keeni kara?
Hadda fiiri, tusaale ahaan hadda WHO markaa la kulmaysid ama hay'adaha Médecins Sans Frontières, waxay u baahan tahay keliya in agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka loo soo diro. Ma u baahna in heer xitaa wasiir ku-xigeen xitaa loo soo diro. Marka waxyaabo noocaasa oo xitaa markii uu xitaa meeshii la soo kulmay uu waddanka markuu ku soo noqdo, ma intaas ayuu madaxweyne u dhoofi karaa? Maamay madaxweynaha wuu ka sarreeya waxaasoo dhan. Marka waxaa arkaysaa xitaa madaxweynihii isagoo qof agaasimo ah ama waddan kaleba ka yimid in uu asaga kursigiisa intuu ugu istaago. Marka qaab protocol ah horta madaxweynaha qaabka protocolka ama la taliyayaashiisa siyaasadda aad iyo aad ugu dhinsan yahay madaxweynaha. Asagana markiisa hore wuxuu iska ahaa nin iska NGO ah, siyaasaddan wuu ku soo dhexdhacay, bad waaye bahashaana wuu ku aad iyo aad ugu habqan doonaa madaxweynaha hadduu saan ku sii socdo. Marka sidaa hadda 8 bilood oo
Brotokoolka, dhanka brotokoolka hadda soo hadal qaaday Cabdisalaam, brotokoolkaas uma moodo marag Xasan inuu caado ka dhigtay inuu xataa mar walba madaxa uu fuuraariyo oo qaab bahdilaada oo madaxweyne oo saas uusan u dhaqmin nin maaragtay isha aad iyo aad haddana hadalka aad ahayd in shaksi walba oo caddaan oo arko oo istaag uga kaco. Dhaqanka saasa madaxweynuhu wax ka maareeya see dhaqanka saasa bahdilaadaas xanuunka badanne dareen intee leeg ayay dadka Soomaaliyeed geli kartaa? Maxayse kugu abuuraysaa oo madaxda caalamka markii qof saasa aad u dhaqmaysa ay ku arkaan sawirka Soomaaliya laga qaadana muxuu noqon karaa?
Horta jileeca faraha badan aad iyo aad dignityga uu leeyahay madaxweynuhu ama wuxuu matalaa madaxweynaha stateka dhan uu matalaa, Soomaaliya state uu matalaa. Marka waa inuu nin dignitary uu yahay uu istaagaa oo si sharaf leh mataqaana qofka uu qaabilaa. Adiga kulley protocolkiisa laga rabaa inay madaxweynaha horta aad u fahamsiiyaan, la taliyayaasha xagga siyaasaddana inay fahamsiiyaan caalamka waxyaabaha annaga danta ay naga leeyihiin iyo danta aan ka leenahay inay kala qorshaysan tahay. Marka waxyaabo fara badan, details fara badan oo waa inuu agaasim horta madaxweynaha ugu yaraan dhowr iyo toban agaasimo waa inuu heshaa oo wax weliba ku soo takhasusay. Laakiin in uu madaxweynihii asaga iska ahaado, wax weliba asaga iska ahaado oo u dhaqmo nidaam NGO ah, aniga waxaa aad iyo aad uga xumahay oo aan mar weliba xitaa aan Twitterada ku soo qoraa, madaxweynaha waxa uu la soo kulmay bulshada uma sheego. Instagramka ku soo qoraa iyadoo language kasta, iyadoo luqad kasta ah. Macnaha madaxweynuhu waa inuu markuu soo noqonayo uu feedback keenaa, uu ku soo celshaa baarlamaanka iyo shacabka. Waa inuu qolka VIP da uusan ka bixin asagoona sheegin sababta u baxay iyo sababta u soo laabtay iyo waxa uu ka soo dalka u soo celiyey oo faa'iido ah. Laakiin wuu dhoofay, ma biribaad buu u dhoofay, ma xanuun buu u dhoofay, dhakhtar u tegey, wuu iska soo laabtay, intaba lama ogo. Marka waa waxyaabaha dalka dhibaatada weyn ay ku sii soconto, aamusnaanta layska dhoofayo, layska soo laabanayo. Ninkan brivaad ma aha. Shalay markuu dhoofayo cidna dalka lagama lahayn. Xasan Sheekh markuu xilka ka degay wuu dhoofay, meel walba adduunku dhoofi jiray, qofna kama rabin inuu waddanka mataqaana war ku soo cesho. Laakiin hadda waa laga rabaa, waa inuu ogaadaa dadka la taliyaashiis, waa inay ogaadaan madaxweynaha haddeerta inuu yahay madaxweyne uusan sidii shalay ahayn. Hadda adiga maanta Axmed ah Adduunka meeshaad doontaa u dhoofin kartaa oo soo laaban kartaa, qofna wax kaama rabto, heshiis yaa la soo gashay, cidna laguma weydiinayso. Laakiin madaxweyne markaa aad tahay, markaad dhooftid xigmaa ku jirto, markaad soo laabatid jawaabaa laga rabaa. Marka nidaamkaas waxaan dhihi lahaa ha laga bedelo.
Marka dhex muquurtay safaradiisa, maadaama safaro badan ahaayeen, macnaha haba yaraatee wax soo zaa'ideen oo shacabka Soomaaliya loo soo tabiyey ayna jirin, ama wax u soo zaa'iday shacabka Soomaaliyeed aan ilaa hadda loo muujin. Ma la dhihi karaa madaxweynuhu safaradii dibadda ahayd waxa uu kala soo kulmay wejigabax iyo guuldarro? Marba haddaan jawaab jawaab celin dhaba la keenin.
Wallaahi horta waa la dhihi karaa. Hadde markii uu madaxweynuhu soo laabto, hadduusan ummadda wax qanciyo uusan u keenin, dee marka waxay noqonaysaa madaxweynihii inuu dalkii dadka khasaariyey, magaciina khasaariyey, dhaqaalihiina khasaariyey, tikidkii uu khasaariyey. Marka in badan ayuu khasaare u geysanaya dalkii dadka. Marka madaxweynaha qolada la xisaabtami lahaydna waa golihii sharci dejinta, ayaguna inta badan meelaha iska wareegaan oo meelahaanaba qaarkood ku aragnaa. Marka waddanka aad iyo aad dhibaato fara badan oo lugaha la sii galaya, dhiiqa fara badan oo lugaha la galay waddanka.
Waa dhanka arrimaha gudaha, dhaqan waxaa yimid cusub arrimaha gudaha. Waxaan arkaynay guddoomiyihii gobolka Banaadir mar uu hadda xanuun ku maqan inuu wax aan qaabka sharciga waafaqsanayn, diin iyo sharciga waddanka iyo labadaba aan waafaqsanayn, oo weliba sharci darraa uu asiga baneeyey xoolaha shacabka Soomaaliya in sharci si aan sharciga waafaqsanayn loo bireeyo. Tii ayada waxay dhashay hadda xerooyinka in lagala baxo oo guryihii inta la tago ninka xoolihiisii xoog looga qaadanayo habeen madow maalin cad inta laga furto xerada. Iyadoo dhaqankaas hadda uu jiro in maamulka xatana maamulkii dowladdu soo magacaawday, Xasan Sheekh uu soo magacaabay ee ku-xigeenka loo magacaabay, waxaad arkaysaa in kursiga ku-xigeenka muran oo la geliyey. Sawirka noocaasa, iyadoo la ogyahay saami qaybsiga waddanka inuu jiro in xataa xeerka saami qaybsiga meesha laga tegay, habqankaas siyaasadeed ee arrimaha gudaha muxuu keeni karaa oo muranka siyaasadeed ee waddanka gudihiisa qaaquulka uu ka abuuray maxay keeni kartaa ama loo fasiran karaa? Iyadana lasoo hormariyi karo aqoon la'aanta iyo siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud waa ay soo degdegtay oo dhaqso ayuu burburkiisu soo degdegay, ma la dhihi karaa?
Horta waa ku mahadsantahay insha Allah inaan barnaamijkaas weydiisid, aadaan u daneynaya inaan barnaamijkaasaan ka hadlo. Horta Xasan waa madaxweyne la doortay, si kastaba ha lagu doortay. Maanta xilliga isaga haya 4ta sano ee soo socoto, jaa hadda 8 bilooda ka baxday, 3 sano iyo dhowr bilooda u hartay. Marka Xasan aan kaaga sheekeeyey horta waa sida hore daata hore uu sheegay, waagii NGO-ga ayuu weli taagan yahay oo administrationkiisii iyo siyaasaddiisii iyo waxa iyo uu ku fadhiyey iyo maqaamka uu leeyahay intaba Xasan ma oga. Qofku markuu uu yahay mataqaana smoke aqalkii aslesaa leh. Marka Xasan siyaasiyan horta maba la socdo waxa uu yahay, maqaamka uu leeyahay ma oga. Ninkan duqa magaalada ah markaan soo qaato asagana Madaale waa nidaam yar oo dadka Soomaalida waxay dhahaan jug yar jug weyn ku darso.
In the international meetings.
Macnaha dhaqanka xawayaanada in lagu soo daayo magaalada caasimadda ah qalad ay ahayd, laakiin qaladka ay ahayd in haddana la yidhaahdo dadkii masaakiinta ah xoolihii waan idinka laynayna, waa jug yar jug weyn ku darso. Marka inta qaladka ay galayeen qalad ka weyn ee dowladda gashay. Dowladdana waxaa laga rabaa inay u turto shacabkeeda iyo ummaddeeda. Marka waxaa la rabaa keliya in xawayaankan lagu xareeyo xero, laguna wareejiyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Ilaa maalin walba wasaaradda soo la magacaaba, laakiin waxay qabato ma arag. Marka in xerooyin la sameeyo, bajeday leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha, xanaanada xoolaha meesha lagu xareeyo, qarashka ku baxo meeshaas ku baxo, dadkii iska lahaa, ilaan dowladdii ummaddaani canshuuray ka qaadaa, way dhaqaale ma taqaannaa, way waxbay ka qaadaa, way dhaqaaleeyaan, diyaaba la dhaqaaleeyaa oo la biilaa dowladda. Marka waxaa la rabay dadkaas ay xawayaanadaas iska leh in inta meelo xerooyin loogu xareeyo, raashinkooda meesha loogu dhigo, dadka markay yimaadaan boqolkiiba percentage yar laga qaado oo la yidhaahdo niyo neefkaaga magaalada ka xareyso, waa kana asagoo kuu nabad qaba, taari maalintaa kaa soo qaadnay, wuxuu cunaya, wuxuu cabaayey, dad ilaaliyaa loo sameeyey, waa kanaa qaado. Dadkii markaasi ixtiraan iyo weji ku haylahayn. Laakiin haddii adigoo maktigii awoodda haysid, sidii ma taqaannaa khawaarijta intaa u dhaqantid, aad xawayaanadii ummadda ka laysid, ummaddii markaa haddana see ku arkaysaa? Shalayna canshuuraa ka qaadaysa gurigooda, meelaha ay ku ganacsanaya canshuuraa ka qaadaysa, maantana neefkooda yarka ay caanaha ilmahooda ugu lasanahayana ka dishay. Dadkii marka waxba uma kala duwadinidiin adiga iyo ma taqaannaa ninkii shalay 500-tii oo neef iyo ariga ah ku dilay Hiiraan. Marka dadka inaad weji kale u samaysid oo cadaawad aa abuurtid, aad iyo aad ayaa mataqaana uga xumahay. Dadkaasi masaakiinta ah ee xoolaha laga laayana waan la qabaa xanuunkaas, waan uga tacsiinaa.
Inta waxgaradkaana mataqaana way la qabaan, inta aan waxgaradka ahayn oo mataqaanaa ah jug yar jug weyn ha lagu doorsado. Xawayaankii jidku uu mataqaana marayay, dee xawayaankii xaggee la geena? Haddii tuulooyinka la geeyey iyo baadiyaha la geeyena, nina aa ka rabo mataqaana sakawaad oo waa dila. Adiga dowladda lagugula soo gambaran, adigana waa dilaysaa. Marka waxba isma dhaanta adiga ninkaas. Aniga sidaan qaba, taas horta waa Madaale. Madaale qalad weyn oo waddanka ka galay. Middan magacaabista ah uu qof magacaabay, markii hore waxay ahayd xilalka Soomaaliya hadda ka jiro ma ahan maxaa taqaanaa maahane, waa 4.5 qabiilkee ka dhalatay. Qabaa'ilada marka Muqdisho joogo ee hadda xilalka hayo iyo kuwa kale uu golaha wasiirada ku jiro, markaan soo kala qaadno gobolka Banaadir waa saddex awoodood iyo kuwo kale ayaa jiro ayagana mataqaana agaasimayaal kale waxyo ah. Laakiin qabiilkan haddeertaan, maadaama hadda aad carabka u dhufatay uu madaxweynaha ka dhashay iyo Madaale ay ka dhasheen, gobolka Banaadir haddii la siiyey, qabiilka kale ee ku xigay ee gobolka la lahaa ee ah qabiilkan Mursadaha ah, inay ayagana waxay ahayd ay qaataan governorka sida sharciyanka ay tahay, waa 4.5 haddii la rabo. Laakiin tanaasulkii ay mataqaana ay sameeyeen qabaa'ilkaasi mataqaana deegaanka la leh ayaa wuxuu keenay in la yidhaahdo koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Marka waxaasi loo jejebshay ayaa waxay noqotay in wixii ay iska naqdaan, in la kala sarreyn waayo dadkii oo dhan mataqaana dowladdii hore mataqaana hore u socon lahayd ay naqatay dowlad isla meeraysa ah gobolkeeda Banaadir, oo nin weliba uu rabo inuu asaga yahay ninka ugu sarreeya xagga administrationka. Sharciyan waxaa ah xogeyaha maamulka iyo maaliyadda marka uu governorka baxo, sida sharciyan waxaa ahaan jirtay ninkaas inuu xilka sii wado oo uu kusimo ahaado. Hadda waxaa maadaama uusan markii horeba madaxweynaha Xasan Sheekh warqadihii hore uusan ku caddaynin sida loo kala B uusan caddaynin iyo 1 iyo 2 uusan kusoo kala caddaynin, isaga ayaa dad barnaamij ila meeraysa ah mataqaanaa sidaas horta isugu gashay si aana loo kala sarreyn, la iskula xisaabtamin. Xasan hadda waa la socotaa, asagaa ra'iisul wasaare waddanka ah, asaa wasiirka ah, asaa madaxweyne ka ah. Qof kasta oo siyaasadda fahmi karta way fahmi kartaa. Teeri maalintii la magacaabay ra'iisul wasaare Xamse ma uusan tegin xitaa mataqaanaa Kenya. Wax uu ummad oo la soo hadla ma jirto, wax caalamka oo la soo hadla ma jirto. Wasiir arrimo dibadeed oo heshiis soo gala ma aragtay? May. Ma aragtay wasiirka mataqaana qorsheynta meelaha caalamka la soo hadlay? Ma jirto. Asaga iyo mataqaanaa intiisa Dama Jadiidka ah.